وضاعة ممن حراما يأكل مثل البناء فوق موج يجعل. ضع يقينا بالفؤاد واجزمي بحدث العالم بعد العدم. أحدثه الاحتياج الإلهي ولو أراد تركه لما ابتاه. ولما يريده فعال وليس في الخلق له مثال. قدرته لكل مقدور جعل وعلمه لكل معلوم شامل. منفرد بالخلق والتدبير جل عن التشبيه والنذير. مريد قادر علام له البقاء والسمع والكلام. كلامه كوصفه القديم لم يحدث المسموع للكليم. يكتب في اللوح وباللسان يقرأ كما يحفظ بالأذهان. أرسل رسله بمعجزات ظاهرة للخلق باهرات. خص من بينهم محمدا فليس بعده نبي أبدا. فضله على جميع من سواه فهو الشفيع والحبيب للإله. بعده فالأفضل الصديق والأفضل الثاني له الفاروق. عثمان بعده كذا علي فستة الباقون فالبدري. الشافعي ومالك النعمان وأحمد بن حنبل سفيان. وغيره من سائر الأئمة على هدى والاختلاف رحمة. والأولياء ذو كرامة رتاب ومن انتهوا لوالد من غير آه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وضاعة ممن حراما يأكل مثل البناء فوق موج يجعل. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu yidhi sheekhu wadaacatun daaca iyo cibaado, daacadaasoo miman shakhsi xaggiisa ka ahaatay, shakhsigaasoo ya'kulu xaraaman xaraam cunaya oo wax xaaraama cunaya ama cabbaya. Midlulbinaa'i cibaadadaasi dhismo ayay la mid tahay, dhismahaasoo yujcalu la yeelayo fowqa mawjin hir oo biyo ah dushiisa guri laga dul dhisayo ayay cibaadadaasi la mid tahay. Hir biyaa guri haddii laga dul dhiso badda dusheeda, gurigaasi muxuu noqon? Ma dhismayo, ma baaba'ahay. Marka sidaasaysan cibaadadu waxba ugu taraynin qofku hadduuba xaaraan cunayo, ku qadaynayo, ku quraacanayo, ku labisanayo, Ummaddii uu dhacayo, boobayo, xadayo, cibaadadiisu waxay la mid tahay guri laga dul dhisay biyo dushooda, baddaas dusheeda guri laga dhisay. Ma ku badbaadayo cibaadadaas, cibaado uu janno ku gelayana ma aha. Wa daacatun, daacad waa cibaada ayaa lagala jeedaa daacaddu. Daacadaasoo miman shaksi xaggiisa ka ahaatay, shakhsigaasoo ya'kulu xaraama, xaaraam cunaya. Mithlu lbinaa'i, mithludaas waanu godaynaa oo waxaanu ka dhigaynaa khabarkii daacatu. Mithlu lbinaa'i, dhismo ayay cibaadadaasi la mid tahay, dhismahaasoo yujcalu huwa dhismaha la yeelayo fowqa mawjin, hir dushiisa la yeelayo, badda hirkeeda biyahaas dushiisa guri laga dhisayo ayuu la mid yahay. Marka haddii guri biyaha badda ah oo hirka ah dushiisa haddii guri laga dul dhiso, gurigaasi waa dumahaya, mana qabsoomayo meesha. Sidaasaa cibaadadu haddii aadan ku dhowrsanin oo xaaraanta aadan iska ilaalin, cibaadadaasi kuma badbaadaysid, jannana kuma gelaysid, bal naaraad ku geli, naar ayaad ku geli. Shaarixa wuxuu ku leeyahay: ay ina ficla daacati, cibaadada aad samaynayso, min salaatin wa sawmin wa xajin wagayri dalik, salaaddii iyo soomkii iyo xajkii iyo wax kale oo miman xaggiisa ka ahaatay ya'kulu cunaya, ow yashrabu ama cabbaya, ow yalbasu xaraaman ama xaaraam labisanaya, caaliman bihi, asagoo og xaaraamtaas, mithlu waadici binaa'in, dhismo mid kor dejiyey oo ka dhisay uu la mid yahay, fowqa mawji baxrin, bad hirkeeda dusheeda ka dhejiyey, kaasoo cujaajin ee badan, hir badan dushiisa asagoo ka dul dhisay guri, bian yajcalahu inuu uga dhigay asaasan lahu, asaasuu uga dhigay, lahu lilbinaa, dhismihii iyo gurigiiba asaas uga dhigay mawjkaasi hirta. Wamacluum waxaanu ogyahay annahu dhismahaasi laa yahbutu calayhi cala almowj, biyahaas hirkaa dhismuhu kama dul dhisnaan karo, mana sugnaan karo. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey min xadiisi ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma: man lam yubaali, qofkaan u aaba yeelin, mayna min ayna iktasaba almaala, meesha uu maalka ka kasbanayo, ka shaqaysanayo, qofka aan ka fiirsan oon u aaba yeelin, lam yubaali llaahu, ilaahay uma aaba yeelo, min ayna meeshii adkhalahu naara, ilaahay meesha uu naar ka gelinayana ilaahay uma aaba yeelo. Qofku hadduusan ka fekeraynin luqmadda uu cunayo iyo waxa uu cabbayo iyo waxa uu xidhanayo, hadduusan ka fekerin oo shilinkaas uun iyo calooshiisa kaliya uu ka fekero oo cibaado iyo ilaahay ridihiis uusan ka fekerayn, ilaahay uma aaba yeelayo meesha naar uu ka gelinayo. Wa takhsiisu naadimi, naadimka khasisidiisa alakla cunidda uu si gaara uga hadlay, ilaa cunid uu yidhi xaaraan la cunayuu yidhi sheekhu, liannahu akligu aglabu alintifaacaat, aglabu alintifaacaat wey meesha, intifaa'aad maaha, aglabu alintifaacaat wey, waxyaalaha lagu nafciyo isagaa ugu badan cunidda. Ee waxaa la mida haddaad cabtana waa la mid xaaraamtii, haddaad labisato waa la mid, cunid kaliya ma aha. Marka qofka muuminkaa waa inuu iska ilaaliyo cibaadadiisana uu ku dhowrsado. Cibaadadan salaadan aad tukanayso, xajka, qur-aanka aad akhrinayso, wardiga, tasbiixda, waxayd ku badbaadi markaad ku dhowrsato. Laakiin haddaad xaaraantii ummaddii safka horena salaaddii waad uga jirtaa, wax isbaaro lagu soo qaaday ama la soo xaday ama la soo khayaanana waa cunaysa, kuma badbaadaysid cibaadadaas aakhiro, maadaama xaaraantii aad cunayso. Waxaa la mid ah xaaraamta tooska ah xaaraanta waasidada qofka oo si dadban uu xaaraan u cunayo. Xaaraanta tooska iyo xaaraanta si dadban loo cunayo waa isku mid. Xaaraanta sida dadban loo cunayo waxaa ka mid ah raashin dhacay ama daawo dhacay ayaad ummaddii ka iibinay. Marka isagu wuxuu ku leeyahay maalkaygu xalaala aan ku soo iibsaday. Dee maalkaa xalaala aad ku soo iibsatid, laakiin waxan aad iibinayso waa wax ummaddii aad ku sumaynayso, ummaddii aad ku dilayso, waa xaaraan, xaaraan. Marka xaaraanta ama qofku toosa u cuno ama si dadban waa isla mid. Daawo dhacduu iibinayo waana og yahay, raashin dhacay oo cudurro iyo ay ka dhalan karaan ayuu iibinayo waana og yahay. Waxaasoo dhan waxaa weeye qofka cibaadada uu samaynayo kuma badbaadayo aakhiro. Faqdac yaqiinan bilfu'aadi wajzimi Bixadathi alcaalami bacda alcadami. Faqdac goy yaqiinan muuqinan xaal aad tahay mid yaqiinsan oo huba, bilfu'aadi qalbigaaga ka yaqiinsan, waxaad qalbiga ka yaqiinisaa. Wajsim goy billisaani carabkana ka dheh oo carabkana shaki uusan kaa gelin, qalbigana ka aamin bixadathi alcaalami caalamka soo darrintiisa. Caalamkani in Ilaahay uu abuuray oo mar dhexe Ilaahay uu abuuray oo weligii uusan jiri jirin waa inaad caqiidayso. Bacda alcadami weyn ka bacdi uu soo darriyey caalamka, isagoon jirin caalamka in Ilaahay uu jirsiiyey oo Ilaahay caalamkan uu abuuray. Sidaas qalbigana ka goo, carabkana ka gooyo, ha ku shakin. Qalban wa lisaanan saas ka caqiiday, qalbigaagana saas ka caqiidee, carabkana saas uga dhawaaqa. Faqdac goo yaqiinan muuqinan xaal aad tahay adigoo yaqiinanaya, min hayri taradudin uu ku leeyahay shaarix, adoon taradudin oon shakin, ha ku shakinin caqiidada. Bilfu'aadi ay ilqalbi, qalbiga ka yaqiinayo ka goo. Wajsim goo billisaani carabka, carabkana ha ku shakinin bixadathi alcaalam, caalamka soo darrintiisii goy oo yaqiina. Caalamkan caalam maxaa la yidhaah? Kullu maa siwa Allaahi fahuwa caalam. Wixii Ilaahay ka soo haroo dhayaa caalam la yidhaah. Makhluuqaadkao dhan, insiga, jinniga, malaa'igta, cirkan, dhulka, hawada, badaha, waxaasoo dhanoo Ilaahay ka soo haray waa makhluuq aan hore u jiri jirin oo Ilaahay uu abuuray. Sidaas waa inaad caqiidayso. Bixadathi alcaalami caalamka soo darrintiisii goy oo aamin oo caqiidee. Bacda alcadami weynka bacdi uu soo darriyey caalamka. Caalamkaas isagoon jirin, cadam ah oo eber ah, ayaa cirkan Ilaahay cir ka dhig. Dhulku isagoon jirin aa Ilaahay dhul ka dhigay. Innagoo bini aadamku ku dhex nool caalamkan, innagoon jirin aa Ilaahay naga dhigay dad nool. Ka bacdina siima jirayno, haddana waan dhimanaynaa. Marka caalamkan waxaa weeye qadiim ma aha, caalamkan qadiim ma ahane, waa xaadis. Yaa soo darrisiiyey, yaa abuuray? Marka maadaama caalamku uusan jiri jirin oo Ilaahay caalamkan oo dhan isagu abuuray, yaa caalamkan soo darrisiiyey? Axdathahu laa lixtiyaajihi alilaah, walow araada tarkahu lama btadaa. Axdathahu caalamkan waxaa soo darrisiiyey alilaahu, waa faacilkii axdathahu alilaahudaas. Axdathahu caalamkan waxaa abuuray oo soo darrisiiyey alilaahu, Ilaaha abuuray oo soo darrisiiyey. Laa lixtiyaajihi, liajli ixtiyaajihi, u baahidiisa caalamka Ilaahay uu u baahday darteedna uma soo darrisin, uma abuurin. Oo baahi Ilaahay uu cirka u qabo oo Ilaahay makhluuqaadkan uu u qabo Ilaahay uma abuurin, baahi uma abuurin, ma u baahna Ilaahay. Walow araada hadduu Ilaahay dooni lahaa tarkahu, tarka ixdaathi alcaalam, caalamka abuuristiisa inuu ka tago hadduu dooni lahaa oo waxbaba uusan abuurin, lama btada'ahu, marka horeba maba bilaabeenba. Ee asagaa markii hore doonay Ilaahay caalamkan inuu bilaabo. Hadduu isaga tegi lahaa, iska dhaafi lahaana, falaa mujbira calaa ixdaatih, cid ku qasbay caalamka abuuristiisa, cid Ilaahay ku qasabtay ma jirto. Hadduu rabo waa iska dhaafi lahaa, hadduu rabana waaba kan Ilaahay abuuray, cid Ilaahay ku qasbaysaa ma jirto. Axdathahu caalamkan waxaa soo darrisiiyey oo abuuray alilaahu, Ilaahay ayaa soo darrisiiyey oo abuuray. Laa lixtiyaajihi, liajli ixtiyaajihi, u baahidiisa caalamkaas Ilaahay uu u baahan yahay darteedna uma abuurin oo uma soo darrisiin. Baahi Ilaahay uu u qabo Ilaahay uma soo darrisiin. Ilaahay isagaa loo wada baahan yahay oo makhluuqaadkiisoo dhan ay u baahan yihiin, laakiin Ilaahay waa khani can alcaalam, caalamkao dhan Ilaahay waa ka maarmaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Adinkaa fuqaraahu yidhi Ilaahay, adinka ayaa baahan, wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Laakiin Ilaahay waa alla khani ah, ciduu Ilaahay u baahan yahay Ilaahay ma jirto. Walow araada hadduu Ilaahay dooni lahaa tarkahu, tarka ixdaathi alcaalam, Caalamka soo darrintiisa ka tegiddiisa hadduu Ilaahay dooni lahaa, lamabtada'ahu, maba bilaabeenba marka horeba. Hadduu dooni lahaa inuu Ilaahay caalamkan dhanba iska dhaafo, haddee maba bilaabeenba oo waa eberuu ka dhigi lahaa, maba bilaabeenba. Falaa mujbira calaa ixdaaihi, cid ku qasabtay caalamkan Ilaahay inuu abuuro oo qasbi kartaa Ilahay ma jirto. Fahuwa almujbir, isagaaba qaahira oo qasba Ilaahay. Ilahay cid qasbaysa ma jirto. Marka caqiidadaas waa caqiidada qof walbee muumin ah waajib ku tahay inuu marka aamino caalamkan inuusan qadiim ahayn oo Ilaahay uu abuuray, baahina Ilaahay uusan u abuurin. Walidaalika xaafidka raximah allahu tacaala kitaabka Bukhaariga markuu sharxayay, wuxuu xaafidku sharxay xadiiskan uu soo arooriyey, kaana allaahu walam yakun shayun hayruh. Kaana allaahu, Ilaahay waa jiri jiray uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, walam yakun shayun hayrah. Ilaahay wuxuu jiri jiray iyadoo wax jira aysan jirin, keligiis uu ahaa jiray Alle. Kabacdihi caalamkan Ilaahay abuuray. Xadiiskaas marka muxuu deliil u yahay? Xadiiskaas wuxuu deliil u yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis uu qadiim yahay, waxaa kaloo dhan gadaal ayaa Ilaahay ka abuuray, keligiisaa Ilaahay qadiim ah. Xaafidku marka wuxuu yidhi wahiya asraxu fi raddi. Xadiiskan riwaayadiisu waxay radinay calaa man ahbata xawaadisa laa awala laha, qofkii sugay ama aaminay ama caqiideeyey makhluuqaad waxaa jira bilow aan lahayn. Caqiidadaas qofkii caqiideeyey ayuu xadiiskani raddi ku yahay yidhi. Wahiya min mustashnaci almasaa'il almansuubati libni Taymiya, waxayna ka mid tahay yidhi masaa'ilka Ibnu Taymiya loo nisbeeyo. Ibnu Taymiya waxaa loo nisbeeyaa inuu leeyahay maa min makhluuqin ilaa wa qablahu makhluuq, makhluuq ma jiro ilaa mid kalea ka horreeyey, kaana mid kale, kaana mid kale, ilaa arrin aan dhammaadba lahayn, ilaa arrin aan dhammaad lahayn. Xadiiskana marka radinayuu leeyahay xaafidka markuu Bukhaariga uu sharxayo, kaana allaahu walam yakun shayun hayrah, Ilaahay wuxuu jiri jiray iyadoo wax kale aysan jirin. Marka qofka waxaa la dooni inuu caqiideeyo Ilaahay unbaa qadiim ah, waxa kalena Ilaaha abuuray, wax kaloo qadiim ah ma jiro. Fa huwa limaa yuriiduhu facaalu. Marka shaarixu wuxuu ku leeyahay axdaahu laa lixtiyaajihi lilaah markuu sharxayo, ay ana almuxditha lilcaalam huwa allahu tacaala, caalamkan waxa abuuray waa Ilaahay, kama jaءa bihi samcu, sida maqalku noogu yimid oo adilada aan ka maqalnay, wadalla calayhi alcaqlu, caqliguna waana tusinahay, daliilkuna waana tusinaa, caqliguna waana tusina. Faina axadana, annaga qof annaga naga mida, laysa biqaadirin calaa khalqi jaarixatin linafsih, hal xubin ma abuuri kartid, naftaada uma abuuri kartid. Ishaas maanta haddii maaragta ay kaa dhacdo, caalamkao dhan hadduu isku tago ilma kuu abuuri karaa? Bal adiga iska daaya caalamkao dhan, ishaas hadday dhacdo ilma kuu abuuri karaa? Waxuun faashiyoona inuu kuu geliyo maahane, wax faashiyoona beenaho uun in laguu geliyo oo il loo ekaysiinayo wax nafcigay leedahay aysan jirin mooye, in laguu geliyo maahane. Ishaas haddii ay kaa dhac eber kaa noqoto, adduunyadoo dhan hadday isku tagto kuu samayn karto ma jirto. Ducafo waayo, makhluuqa dhan waa ducafo. Ilaahayaa wax walba mudabbiru hada alkown isaga ah, awooddiisa isagaa Ilaahay koonka ku maamulaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu faina axadana laysa biqaadirin calaa khalqi jaarixati linafsi ow raddi samcin aw basar. Maqal ka tegey ma soo ceshan karo, indho ka tegey ma soo ceshan karo. Fii kamaali qudratihi wa tamaami caqlihi kuma soo ceshan karo. Caqli hadduu sheegto, awood uu sheegto. Fa fii kownihi nudfa ow cadaman, inuu marka nudfo noqdo, dhibac biyaa, ow cadam uu noqdo, owlaa ka sii daran, ma soo samayn karo, ma soo celin karo. Fawajaba waxaa waajib noqday ana alkhaaliq huwa allahu tacaala, wadalla cala infiraadihi bidalika, inuu keligiis Ilaahay la gooni noqday arrinka abuurista waxaa tusinaya dilaalatu tamaanuc almushaari ilayha fii qowlihi tacaala, waxyaalaha isdiidaya oo mustaxiilkaa oo ka dhalanaya qowlka Ilaahay uu noogu sheegay, low kaana fiihima aalihatun ila allaahu lafasadata. Low kaana fiihima fi samaawaati walard, samaawaadkii ardada dhexdooda aalihatun ilaahyaalo hadday jiri lahaayeen, ila allaahu Ilaahay mooyee, lafasadataa, samaawaadkii ardadu waa fasaadi lahaayeen haddii ilaah kale uu jiri lahaa, ilaahyaalo kale hadday jiri lahaayeen. Maxaa yeele maxaa iman lahaa? Tamaanuc, waa isdiidi lahaayeen.
Haddii laba ilaah caalamkan ay jiri lahayd, ka talin lahayd, labada ilaah waxaa laga yaaba mid inuu yidhaaho waxan waan abuuri, kii kalena uu yidhaho ma la abuurayo. Adduunkanaana saa ku fasaadi lahay. Marka tamaanuca iman laha in la isdiido. Fahuwa limaa yuriiduhu facaalu walaysa fi lkhalqi lahu mihaalu. Fahuwa Ilaahay facaalun mid samayn badan limaa iyo ladii ki yuriiduhu maaga uu doonayo. Wuxuu rabuu Ilaahay sameeyaa, wuxuu doono, cidduu doonuu Ilaahay ciseeyaa oo sharaf uu u yeelaa, cidduu doonana Ilaahay waa dullaynah oo sharaftuu Ilaahay ka qaadi. Cidduu doono Ilaahay waa noolaynaya, cidduu doonana Ilaahay waa dilaha, cidduu doonuu irsaaqadda Ilaahay u waasiciyaa, cidduu doonana Ilahay irsaaqadda waa ku ciriiriyaa. Umuurta dhan ina alamra kullahu lilaah, talada dhan Ilaaha iskale. Allahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilaahaya maamulkiisa hay, ciziga, sharafta, risqiga, adduun iyo aakhira. Facaal limaa yuriid. Fa huwa Ilaahay facaalun alla samayn badan weeye limaa iladii ka yuriiduhu maaga uu doonayo, wuxuu doono ayuu Ilaahay sameeya. Walaysa fi lkhalqi makhluuqa dhexdiisana ma ahaanin mihaalun tusaale ma ahaanin lahu lilaahi Ilaahay xaal uu u sugnaaday tusaalahaas. Wax Ilaahay la midahoo mihaal ah oo la dhihi karo Ilaahuu la mid yahay koonkan ma jiro, laa fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii ficlihi. Ilaahay ficilkiisa iyo daatadiisa iyo sifaatkiisa saddexdaba wax kula midahi ma jiraan. Daatada Ilaahay daata lamidahu ma jirto, sifaadkay tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay tilmaan lamida cid qaadan kartaahi ma jirto, ficilka Ilaahay uu samaynayo cid samayn kartaahi ma jirto. Laysa lahu mihaal. Walaysa ma ahaanin fi lkhalqi khalqiga dhexdiisa mihaalun mihaal iyo tusaale ma leh lahu lilaahi Ilaahay xaal mihaalkaasi uu sugnaaday. Koonkaani ifkaan lagama helayo wax Ilaahay la mida, laa fii daatihi walaa fii ficlihi walaa sifaatihi. Daatadiisa iyo ficilkiisa iyo sifaatkiisa wax Ilaahay kula mida ma jiraan. Walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay cid la midihi ma jirto. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Hal tajidu lahu samiya? Wax Ilahay la mida miyaad heli? Ya wax Ilaahay la mida miyaa jira? Falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay ha u yeelinina waxyaalo la mida, ilaa maba jiraan. Ilahay mihaal amhaaluu leeyahay ha dhihinina, amhaal uu leeyahay. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal, amhaal Ilahay u yeelin, ilaa maba jirte amhaaliye, Ilahay la mid yahay ma jiraan. Qudratuhu likulli maqduurin jucil wacilmuhu likulli macluumin shamil munfaridun bilkhalqi watadbiiri jala can ashabiihi wannadiiri. Qudratuhu Ilaahay awooddiisa jucila waa la yeelay almadkuur midkaa la soo sheegay oo waxaan ka dhigaynaa majhuul, ficilka waa majhuulinayna, naayil faacilkan waxaan u celinaynaa qudrada oo calaa wajhi almadkuur laakiin lagu celinayo, ilaa jucila lamiirka ka laabanayo waa mudakar, qudraduna macno ahaan waxay ka tahay mu'anath. Marka saasaan waxaan leenahay jucila huwa madkuurka oo qudrada ah, qudrada aan u celinayna. Qudratuhu Ilaahay awooddiisa jucila huwa madkuurkaas midka la soo sheego min alqudra waxaa laga yeelay likulli maqduurin, wax walba oo la awoodo awoodda Ilaahay ay kulminayso ayaa qudrada loo yeelay. Wa cilmuhu Ilaahay cilmigiisana shamila, shamala waad dhihi kartaa, shamilana waad dhihi kartaa, laakiin haddii jucila aad tiri oo jucila aad majhuul ka dhigtay, kanna miimka inaad hoos dhigto facilo aad shaqasho ayaa waajib kugu noqonaysa, sida uuna barayo yacni qaafiyada in la ilaaliyo, shicirka qaafiyadiisa in la ilaaliyo. Wa cilmuhu Ilaahay cilmigiisa shamila, cilmiga Ilaahay wuxuu kulmiyey likulli macluum, wax walba oo Ilaahay loo ogaaday oo Ilaahay uu ogyaho la ogaaday oo Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqo oo dhan aa cilmiga Ilaahay kulmiyey. Weli sheekha usuushii ku jiraa, usuuluddiin iyo caqiidadii. Sheekha wuxuu ku leeyahay qudraa jirta, Ilaahay qofku inuu aamino caqiideeyo in Ilaahay qudro uu leeyahay. Qudratuhu Ilaahay qudradiisa awooddiisa jucila huwa almadkuur min alqudra, kaa la soo sheegay qudrada waxaa loo yeelay likulli maqduurin, wax walba oo la awoodo oo min almumkinaati, waxyaalaha mumkinaadka ah. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala waa waajib qof walba inuu caqiideeyo. Awoodda Ilaahayna waxaa ka mid ah khalaa'iqdan indhahaagu qabanayaan iyo kuwo aan indhahaagu aysan qaban karin.
Oo malaa'igtii iyo jinkii iyo toddobada samo iyo waxa ku dhex jira oo indhahaagu aysan qaban karin. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Ilahay wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranahayaa waxaad arki kartaan iyo waxaadnaan arki karin oo makhluuqaada. Marka aayaddaas waxay tilmaami makhluuqaad waaweyn oo aanaan arki karin inay jiraan, sida toddobada samo iyo waxa ku dhex jira oo aanaan arki karin, indhehenu aysan qaban karin. Marka makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa min dalaa'ili qudratihi, waa waxyaalaha ku tusinaya Ilaahay awooddiisa. Cirkaas waad arkay intuu baaxad uu la egyahay, waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tiir ma lahan, saanqaaf intaas la eg qof dhisi kara oo haddana tiir aan lahayn ola fiirsa Ilahay awooddiisa. Meeluu Ilaahay uga tusaale qaatana ma jirto. Badiicu asamaawaati waalard, samaawaadkii ardada Ilaahay isagaa bilaabay, miihaal la'aan, tusaale la'aan. Wax miihaalu Ilahay uga miihaal qaatay ma jirto. Walidaalika bini aadamku wax walba uu sheeg sheegtaba qof dhihi karta cirkaa anigaa abuuray ma jirto, gaalba ha noqdo hadduu doono. Maxaa yeele hadduu sheegto waxaa la leeyahay mid la mida la imaata, mid labaad na tusaa la leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaas uu Ilaahay iska leeyahay oo xuduud aan lahayn. Awood Ilahay wuxuu leeyahay bilaa xuduud ah, xuduud aan lahayn. Marka sheekhu muxuu ula jeedaa qudratuhu likulli maqduurin jucil, ay ana qudratahu, Ilaahay awooddiisa, tacaala shaamilatu waxay kulminaya likulli maqduurin min almumkinaat, waxyaalaha mumkinaadka ah oo dhan ayaa awoodda Ilaahay ku tacalluqda. Mumkinaadka waxaa la yidhaha mumkinka waa jaa'isu alwujuudi waalcadam, wax inay jiraanna ay bannaan tahay, inay cadam noqdaan ay maqnaadaanna ay bannaan tahay, kaasaa mumkin la yidhaha. Waxyaalahaasoo dhanaa qudrada Ilaahay ku tacalluqda. Hadda innagoo kale adiga iska soo qaad naftaada, Ilahay inuu adiga ku abuuro jaa'isna way u tahay, inuusan ku abuurinna Ilahay jaa'is way u tahay. Waajib ma aha in adigoo Cali ah jaamica Ilaahay uu ku abuuro, Ilahay kuma waajibayso. Marka waxaa adiga jaa'is ku ah oo labada dhinacba siman in Ilaahay cadam uu kaa dhigay, uusanba ku keeninba koonka, iyo inuu ku keenay. Waxyaalahaas waxaa la yidhaha mumkinaadkaas awoodda Ilahay ku tacalluqda: aljawaahir waalacraad, alxasana waxa wanaagsan, waalqabiixa waxa xun, annaaficati waaddaara, waxa nafciga leh, waxa wax dhibaya. Intaasoo dhan Ilahay awooddiisa waa kulmaysa. Fatacalluqaatu qudratihi laa tatanaaha, awoodda Ilahay waxyaalaha ay la xidhiirto wax dhammaanaya ma ah, xuduud ma leh. Wain kaana haba ahaado kullu maa tacallaqat bihi bilficli mutanaahiyan, laakiin ficil ahaan waxa awoodda Ilaahay ay ku tacalluqday waa wax dhammaan kara ha noqoto. Maxaa yeele makhluuqaadkanoo dhan waa la tirin karaa, Ilahay waa u xisaaban yihiin. Dhinacaas haba noqoto wax mutanaahi ah. Fa mutacallaqaatuha, Ilahay waxyaalaha qudradiisu ay la xidhiirto bilquwa, awood ahaan ay kula xidhiirto, hayru mutanaahiya wey, wax dhammaana male, wax xuduuda. Ilaahay intuu awoodi karo ma la tirin karaa, laakiin inta ifkaan hadda bilficli qudrada Ilaahay ay ku tacalluqday waa la tirin karaa, Ilahay waa u xisaabanta. Laakiin inta awoodda Ilaahay bilquwa, qudradiisa ay quwa ahaan ay ugu tacalluqdo, leanna waxaa jira waxyaalahan waa mustalaxaad oo mandiqa, yacni bilquwa iyo bilficli. Hadda tusaale ahaan adigoo fadhiya ayaa mandiqu wuxuu ku leeyahay anta qaa'imun bilquwa, waa taagan tahay, bilquwaad ku taagan tahay, waana fadhisaa ogow. Qaa'im bilquwa tahay, waa taagan tahay, awood ahaanaad ku taagan tahay. Maxaa loola jeedaa? Yacni waad awooddaa, ma taagni, laakiin waad awooddaa inaad istaagta, awood leedahay. Marka qudrada Ilaahay bilquwa marka la yidhaha, inta Ilaahay awoodo wax mutanaahiya ma aha oo xuduud leh, laakiin bilficli waxay ugu tacalluqday markii la yidhaha waa wax Ilahay u xisaaban, ficil ahaan waxay ugu tacalluqday. Famutacalaqaatuha bilquwati hayru mutanaahiya, wabilficlina waa mutanaahiya. Wahakada alqowlu fi mutacalaqaati cilmi Ilahay, cilmigiisa mutacalaqaadkiisana waa la mid. Wa ashaara biqowlihi, sheekh qowlkiisa wuxuu ku ishaaray likulli maqduurin jucil ilaa ana mutacalaqa alqudrati almumkinaat, awoodda Ilahay waxay ku tacalluqdaa wixii suurtagal ah oo cadam iyo wujuudkiisu ay siman yihiin. Ama almustaxiilaat, waxyaalaha mustaxiilaadka, filicadami qaabiliyatiha lilwujuud, ilaa mustaxiilaadku inay jiraan maba aqbali karaan, wax mustaxiila weeye. Lam taslux, awoodda Ilaahay uma suubato an takuuna maxallan, may lam taslux, mustaxiilaadku uma suubadaan an takuuna maxallan, inay maxal u noqdaan litacalluqi alqudrati, ilaa qudrada Ilaahay mustaxiil kuma tacalluqdo. Wax mustaxiila qudrada Ilaahay xiriir lama leh. Laa likalaalin ma aha daal oo fiiha fi lqudrati ku sugan.
Qudradii Ilaahay inay daciiftay daashay macnaheeda ma ahane, mustaxiilba kuma tacalluqdo qudrada Ilaahay lagala jeeda. Hadda tusaale ahaan, waxaan su'aal aadan isweydiin karin inaad tidhaaho, su'aashan aad isweydiiso suurtagal maaha inaad tidhaaho: hal yaqdiru allaahu an yattakhida shariikan linafsih? Ilaahay awood ma u leeyahay ilaah kale inuu sameeyo? Su'aashaas suurtagal maaha inaad yacni la timaado. Waxaysan suurtagal u ahayn shariig Ilaahay ama ilaah kale waa mustaxiil, soo maaha? Wax dhici kara ma aha, caqlan wa sharcaba ma waa mustaxiil. Qudrada Ilaahay waxaad leedahay, waxaad uga jawaabi su'aashaa qofkii la yimaada, awoodda Ilaahay mustaxiilba kuma tacalluqdo. Waa la fahmay, soo ma? Cajzi ma aha oo qudradiioo caajistay ma ahane, yacni maba ku tacalluqdaba aa lagala jeedaa. Ee cajzi qudrada ku sugan ma ah, cajzi qudrada ku sugan ma ah. Marka shaygu hadduu mustaxiil yahay, su'aasha noocaasoo kale ma keeni kartid, lianna qudrada Ilaahay mustaxiilaadka kumaba tacalluqdo. Waa saa wey sida shaarix hadda uu kuu sheegay. Qaala Allahu tacaala: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar ayaan ku abuurnay. Wa khalaqa kulla shay, wax walba Ilaahay waa abuuray, faqadarahu taqdiira. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay, yowma altaqa aljamcaan, maalintii labada ciidan, labada jamaaca ay kulmeen, wixii idin asiibay oo idinku dhacay, fa biidni illaah, wax walba Ilahay idankiisa iyo awooddiisa ayuu ku ahaanay, ay biqadaa'ihi wa qadarih. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa. Inta aanaan nafta abuurin ka hor aa musiibada dhacaysay, Ilaahay wuxuu leeyahay aan kuu qornay intaanaan ku abuurin. Ilahay awooddiisa intay la egtaa fiir. Haddaad xanuunsanayso, intaan lagu abuurinaa xanuunkaas Ilaahay kuu qadaray oo Ilaahay kuu qoray. Wax walba maqaadirta Ilaahay qorshiisa. Wa cilmuhu, Ilaahay cilmigiisiina, shamila, Ilahay cilmigiisi wuxuu kulmiyey likulli macluum, wax walba oo la og yahay ayaa cilmiga Ilaahay uu kulmiyey. Cilmiga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kulmiyey wax walba, shaamil likulli macluum, makaanan ow mutamakin, jawhar aw carad, wujuud aw cadam, jus'iyan, kuliyan, waajiban, jaa'is ow muxaalan. Xataa mustaxiilka cilmiga waa ku tacalluqaa. Cilmiga iyo qudrada farqiga u dhexeeya waxaa weeye, cilmigu mustaxiilka wuu ku tacalluqaa. See mustaxiilka ugu tacalluqaa cilmiga Ilaahay? Haddii su'aashaa lagu weydiiyo, wuxuu ugu tacalluqaa Ilaahay cilmigiisa qadiimka wuxuu ku ogaaday annahu lam yattakhid shariikan, shariig inuu yimaado inay mustaxiil tahay. Ilahay wax shirko la aho, ilaahnimada shirko ku ah, inay mustaxiil tahay cilmigiisu Ilaahay ku ogaadaad leedahay. Marka cilmiga Ilaahay wuxuu ku tacalluqay xataa mustaxiilaadkii, mustaxiilaadka ku tacalluqa. Munfaridun, Ilaahay wuxuu la gooni noqday. Fiir marka sharaxa waa faa'iido badan yahay, halkaas ka raaco, halkaas ka raaco sharaxa dhow. Ow muxaalan ama mustaxiil, qadiiman ow xaadisan, yaclamu dalika, arrimahaasoo dhan Ilahay wuxuu ku ogyahay bicilmin waaxid qadiim, lannu Ilahay cilmigiisa ma tacadudo. Laba cilmi, saddex cilmi Ilahay leey ma jirto. Laa yatacadadu, cilmiga Ilaahay ma farabato bitacadudi almacluumaat, macluumaadka faraha badanuu Ilahay og yahay cilmigiisu, laakiin waa waaxid. Walaa yatajadadu, mana soo cusboonaanayo bitajadudiha, tajadudi almacluumaat. Macluumaadka haddii soo cusboonaadaan, cilmiga Ilahay ma soo cusboonaanayo. Cilmiga Ilaahay waa qadiim. Walaysa, cilmiga Ilaahay ma aha bimuktasabin, wax meel laga shaqaystay, walaa daruurina ma ah. Oo mandiqaa wuxuu u qaybiyaa cilmiga makhluuqaadka wey marka mandiqu qaybinayo daruuri iyo muktasab. Wanadari maxtaaja lita'amuli, wa caksuhu huwa daruuriyu aljeli. Cilmiga nadari iyo waxaa loo qaybiyaa daruuri. Nadari waxaa la yidhaha maa yaxtaaj lita'amul walfikr, waa cilmiga u baahan inaad maskaxda ka shaqayso. Oo iyadoo lagu yidhi oo kale 9 290 ku dhufo, 9 waxaad ku dhufataa 290, hore kama soo boodi kartid, soo maaha? Waa inaa xoogaa maskaxda rogrogto. Cilmigaas maxaa la yidhaha? Nadari, waa waxa fikirka u baahan. Cilmiga daruurigana maxaa la yidhaha? Maa laa yaxtaaj ila ta'amul wannadar, waa cilmiga aan u baahnayn inaad fikirto. Kasamaa fowqana, cirkaa naga sarreeya, ma fikray u baahanta? Walardu taxtana, dhulku wuu naga hooseeya. Waa cilmi daruuri al, waxaas fikir uma baahna. Idan marka cilmiga Ilaahay lama dhihi karo daruuri iyo wuxuu u qaybsamaa nadari. Cilmiga Ilaahayna lama dhihi karo waa muktasab. Cilmiga Ilaahay looma qaybin karo daruuri iyo nadari, oo lama dhihi karo waxaa jira waxyaalo Ilaahay uu u baahan yahay inuu dib Ilaahay u xasuusto. Suurtagal ma aha. Cilmiga Ilaahayna ma tacadudo.
Mana soo tajadudayo, ma soo cusboonaanayo. Waa cilmiga Ilaahay, waa waaxid waana qadiim. Munfaridun bilkhalqi watadbiiri. Munfaridun, Ilahay wuxuu la gooni noqday bilkhalqi, abuurista, iyo watadbiiri, maamulka. Cid Ilahay wax la maamulaysaa ma jirto, sida Ilaahay cid wax ula abuurtay aysan jirin. Jalla, Ilaahay wuxuu ka weynaaday can ishabiihi, wax la mida, iyo wanadiiri, wax la mida. Waa isku macno wey, shabiih iyo nadiir isku macno wey. Waa ereyada la yidhaaho taraadufaa ka dhexeeya. Taraaduf mantiqu uu yidhaaho baynahumaa taraaduf. Taraaduf waxaa weeye yani waa alikhtilaafu fi alalfaad watamaathulu fi almacaani. Lafdiga xuruufta ay isku khilaafsan yihiin, laakiin macnihii waa isku mid. Marka maxaa leeyahay? Labada erey taraadufaa ka dhexeeya. Waa sida asad iyo khadanfar oo kale. Hadda ereyga asad waa libaax, soo maha? Khadanfarna waa libaax asna. Xuruuftiyaa kala bedelan bis, waa taraadufaa la leeyahay. Maarta munfaridun, Ilaahay wuxuu la gooni noqday bilkhalqi, abuurista, iyo watadbiiri, maamulka iyo qorshaynta. Ifkaan Ilaahay keligiis ayaa abuuray, keligiisaana ka talinaya oo maamulaya. Cid la maamulaysahay ma jirto. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuuristana Ilaahay isagaa iska leh, amarka caalamkaana isagaa iska leh bis. Cid kaloo ka talinaysa ma jirto. Jalla, Ilaahay wuxuu ka weynaaday can ishabiih, wax Ilaahay u eg oo la mida, iyo wanadiir, wax la mida Ilahay ma jiraan. Laysa ka milihi shay wa huwa samiicu albasiir. Xayun muriidun qaadirun callaamu, lahu albaqaa walsamcu walkalaamu, kalaamuhu kawasfihi alqadiimu, lam yuxdith almasmuuca lilkaliimi. Xayun, Ilaahay alla nool wo, muriidun, Ilaahay mid doonow, qaadirun, alla awoodow, callaamun, alla cilmi badan. Lahu, Ilahay wuxuu iska leeyahay albaqaa, baaqi noqosho, weligiis waa baaqi noqonaya Ilaahay. Wasamciyuu Ilaahay iska leeyahay maqal, waalkalaamu, hadal ayuu Ilaahay iska leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii ayuu sheekhu welina bari. Xayun, Ilaahay mid nool wo. Waalxayaatu sifatun azaliya, waa sifo qadiimaho azal ah, taqtadii keenaysa sixata alcilmi limawsuufiha. Ilaahay xayaatadiisa xayaato lidaatihi wa, daatadiisu Ilaahay xayi ku yahay, laa xayaata ligayrihi ma ah. Annagu waa nool nahay, laakiin xayaatadeennu waa xayaato ku tiirsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa xayaata sabaqaha alcadam, waa nolol eber uu ka horreeyey. Annaga cadamaa naga horreeyey, laakiin Ilaahay waa noolaa weligiisuu sidaa u noolaa, weligiisna sida u noolaana. Muriidun wey Ilaahay mid doona, Ilaahay mid doona. Waaliraadatu sifatun azaliya, waa sifo oo azaliya oo qadiima, tukhasisu axada darafay ashayi min alficli waatarki bilwuquuc. Oo sifada iraadada tilmaanteeda waxaa ka mid ah shay labadiisa dhinac oo in laga tago iyo in la sameeyo labadaba ay bannaaneed, ay mid waxay miday rajixi iraadada Ilaahay, miday rajixi. Hadda tusaale ahaan, adiga in gabar lagaa dhigo iyo wiil in lagaa dhigo, labadaba Ilahay waa ku sineed soma, waa u bannaaneed labadaba. Cid midka kale Ilahay ku qasbi kartaa ma jirto, inuu gabar kaa dhigo, inuu wiil kaa dhigo, labada way kugu bannaaneed. Iraadadii Ilaahaya waxay kugu khasistay inaad wiil noqoto oo nin noqoto. Marka iraadadu waa takhsiis, laba shay oo shaygan ku siman mid ka mid ah Ilahay kugu khasisayo. Caalamkan maxaa ku sinaa? Inuusan Ilaahay abuurin oo u bannaaneed, eber uu ka dhigo. Inuu abuurana waa u bannaaneed. Iraadadii Ilahaya maxay ku khasistay caalamka? Inuu noqdo mawjuud, mawjuud uu noqdo. Marka iraadada takhsiisay samaysa, takhsiis wey, wax khasisaysa wey. Qaadirun, Ilaahay mid awooda wey, waa qudraddii hadda aanu soo maraynay. Lahu, Ilaahay, albaqaa, Ilahay wuxuu iska leeyahay baaqi noqosho ayuu Ilaahay iska leeyahay. Wa huwa istimraaru lwujuud wey, falaa awala lahu walaa aakhira. Ilaahay awal ma leh, wujuudkiisu waa daa'im, meeluu ka soo bilowday Ilaahay ma leh, meeluu ku dhammaanayana Ilaahay ma leh. Annagu laakiin awalna waan leenahay, aakhirna waan leenahay. Wasamciyuu Ilaahay iska leeyahay maqal, oo wax walba Ilaahay uu ku maqlayo, sifatun azaliya tuxiidu bilmasmuucaat, oo koobaysa masmuucaadka. Waalkalaamu, hadal ayaa Ilaahay leeyahay. Marka caqiidadan inuu qofku iska akhristo oon mujarad alfaad lama rabo. Waxaa la doonaya barashada caqiidadan aad baranayso noloshaadii inay saamayn ku yeelato, inay kuu dhowayso Ilaahay, in Ilaahay ay ku jeclaysiiso, inay kuu siyaadiso Alla ka cabsi ee la rabo caqiidadan noloshaada ku dabaqo. Maalan hadda waxaad baratay sifada samciga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa waxaa ka mid wax walba Ilahay inuu maqlayo oo gidaarku uusan xijaabi karin oo derbi uusan xijaabi karin oo wax Ilaahay samcigiisa celin kara aysan jirin. Taas marka waxay kugu bixinaysaa inaad Ilaahay ka xishooto oo wax Ilaahay caro gelinaya aadan ku hadlin. Ilaa Ilaahay kama dhuuman kartid, gidaarka ugama dhuuman kartid, dhulka hoostiisa kama geli kartid, oo guriga musqul kama geli kartid, meel walbuu Ilaahay kugu maqlayo subxaana wa tacaala. Haddii lagu yidhi Ilaahay sifatulbasar arag uu leeyahay, waa in Ilaahay aad uga xishooto meel Ilaahay caradiisa waa inuusan Ilaahay kugu arkin oo Ilahay kugu caroonayo, meel Ilahay kugu caroonayo waa inuusan Ilaahay kugu arkin. Waxunna Ilaahay waa inuusan kaa maqlin, wax Ilaahay raalli uu ka yahay mooye. Marka caqiidada waxaa loo akhrisanayo noloshaada inay wax ka beddesho, Alla ka cabsina ay kuu siyaadiso, xishoodna ay kuu siyaadiso, wala Ilaahay ka xishooto subxaanahu wa tacaala. Allah awooddiisu intaas la egta la doonaya, oo muraaqabo ay kuu siyaadiso, mar walbaba Ilaahay qalbiga aad ku hayso oo Ilaahay aad muraaqabayso, Ilahay awoodda intaas la eg oo meel walba kugu maqlayo oo meel walba kugu arkayo oo meelaad uga dhuuman karto aysan jirin, oo addoon daciifa aad tahayo daqiiqaddaas Ilaahay hadduu hawadaas oksijiinka Ilaahay hadduu kaa xiro, hawadaas oksijiin hadduu Ilaahay kaa xiro, neeftaas kugu celiyo, meel yacni ku qaadaysa malaha, xanuun iyo dhibaato iyo rafaad. Marka dacfigaagaas iyo Ilaahay awooddiisa markaad fiiriso, waa in caqiidada noloshaada saamayn ay ku yeelato. Kalaamuhu ka wasfihi alqadiimu, walkalaamu hadal ayaa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Kalaamuhu ka wasfihi alqadiimu lam yuxdith almasmuuca lilkariimi. Kalaamuhu Ilaahay hadalkiisu alqadiimu waa qadiim, laysa bixaadis, wax soo cusboonaaday ma ah. Ka wasfihi Ilaahay tilmaantiisa xaal uu la mid yahay kalaamka Ilaahay, oo waa godaynaa hadda alqadiim khabaraan ka dhigaynaa. Kalaamuhu waxaa kaloo kuu bannaan inaad hoos dhigto oo kalaamuhu aad ku cadafto sifaadkii hore. Xayun alla noole, muriidun lahu Ilaahay albaqaa uu leeyahay wasamc, lahu kalaamuhu hadalkiisaa Ilaahay u sugnaaday. Ka wasfihi xaal uu la mid yahay wasfigaasoo alqadiimi bay ku bannaantahay. Waxaa kaloo ku bannaan inaad tidhaahid kalaamuhu mubtada ka dhig, alqadiimuna ku khabar, ka wasfihina xaale. Kalaamuhu Ilaahay hadalkiisii alqadiimu waaye, hadalka Ilahay waa qadiim. Ka wasfihi Ilaahay tilmaantiisa xaal uu la mid yahay, tilmaamaha Ilaahay oo samciga iyo basarka iyo qudrada iyo xayaatada iyo cilmiga siday qadiim u yihiin oo weligeed ay u jiri jireen, ayaa kalaamka Ilaahayna weligiisuu qadiim yahay isaguna. Ee lama dhahayo sifatulkalaam waa xaaditho, mar dhexuu Ilaahay kalaam yeeshay sifadaas ee horay uma lahayn, lama dhahayo, waa qadiim. Lam yuxdith Ilaahay ma soo darrisiin almasmuuca alkalaama hadalka, hadalkaasoo almasmuuca la maqlay, lilkaliimi linebiyillaahi nabiga Ilaahay uma soo darrisiin, nabigaasoo alkaliimi ee lala hadlay waa Nebi Muuse. Wakallama Allaahu Muusa takliima, nabigii lala hadlay waa Nebi Muuse. Lam yuxdith Ilaahay ma soo darrisiin oo Ilaahay ma abuurin almasmuuca alkalaam almasmuuca, kalaamahu hadalkiisa Ilaahay ma uusan soo darrisiinoo ma abuurin kalaamkaasoo almasmuuca la maqlay, lilkaliimi linebiyillaahi nabiga Ilaahay uma uusan abuurin, nabigaasoo alkaliimi ee lala hadlay. Kallama Allaahu Muusa takliima, waa Nabiyullahi Muuse. Yani sheekha hadalkan wuxuu la jeedaa Qur'aanka waxaa ku soo arooray Nebiyullaahi Muuse in Ilaahay la hadlay. Muctasile niman la yidhaaho ayaa markii kalaamka Ilaahay ay qeexayeen oo ay fasirayeen sida Nebi Muuse Ilaahay ula hadlay, ay waxay ku fasireen wakallama Allahu Muusa takliiman, waxay yidhaaheen kalaamka maadaama uu xuruuf leeyahay iyo aswaad uu leeyahay, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay toos ulama hadline, geeduu Ilaahay ku abuuray hadalkii, geedkaasuu Nebi Muusena ka sii maqlay. Marka maxay diidayaan? Sifatulkalaami Ilaahay u diidayaan, sifada kalaamka Ilahay u diidayan. Waxay leeyihiin geedaa Ilaahay intuu ku abuuray wax kalaam la yidhaaho ayaa geedkii Nebi Muuse la hadlayoo wixii warkii Ilaahay ka doonayay Nebi Muuse geedkuu ka dhegaystay Nebi Muuse. Hada kalaam baatil. Saasuu marka sheekhu wuxuu ku radinayaa nimankan Muctasilada la yidhaho. Sheekha shaarix wuxuu ku yidhi ay kalaamullaahi tacaala annafsiyu sifatun qadiimatun, waa sifo qadiima ka baqiyati sifaatihi alqadiima, sida samciga iyo basarku ay qadiim u yihiin Kalaamkuna qadiim laysa bixarfin walaa sawtin liannahumaa caradaani xaadihaani. Maxaa yeele xarafka iyo sawtka waa laba caradoo soo darriyey. Wayastaxiilu waxaa mustaxiila itisaafu alqadiimi bilxaadith, wa hada madhabu ahli alxaq. Waqad dakara alinsaana, ilaahay bini aadamku wuxuu ku sheegay fii 28 mowdican, 28 meelood aa ilaahay bini aadamka ku sheegay qur'aanka. Wa qaala, ilaahayna wuxuu yidhi 28-da meeloodba innahu bini aadamku waa makhluuq. Wadakara alqur'aana, qur'aankana ilahay wuxuu ku sheegay ereyga qur'aan fii 54 mowdican, 54 meelood aa ilaahay qur'aan uu ku sheegay. Walam yaqul, ilaahay ma dhihin innahu qur'aanku waa makhluuq. 54 meeloodaa ilaahay qur'aanka uu ku sheegay, ilaahayna ma dhihin qur'aanku waa makhluuq. Walamaa jamaca baynahumaa, markii labadooda ilaahay uu isku daray, uu jamciyey insaanka iyo qur'aanka, nabbaha calaa dalik, farqiga u dhexeeya ilahay waa nagu baraarujiyo. Faqaala, ilahay wuxuu yidhi: alraxmaanu callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Oo markii insaanka ilahay uu ka sheekaynayay khalaqa uu yidhi ilaah insaanka ilahay waa abuuray. Qur'aankan ilahay muxuu yidhi? Alraxmaanu callama alqur'aan, Allah raxmaanka aha qur'aanka dadka baray. Khalaqa alinsaana, insaankana ilaaha abuuray. Ilahay taas maxay ku tusinaya marka? In layska idlaaqo la yidhaha qur'aanka waa makhluuq inaan la ogolayn, inaan la ogolayn oo la idlaaqo. Marka sheekhu wuxuu yidhi lam yuxdith, ilaahay ma soo derrisiinin almasmuuca alkalaama, hadalkii, kalaamahu kalaamkiisii, kalaamkaasu almasmuuca ee la maqlayo nebi Muuse uu maqlay, lilkaliimi, linebiyillaahi alkaliimi, nabigiisa ilaahayoo kaliimka ahoo ilaahay uu la hadlay, ilaahay ma soo derrisiin. Maxaa laga wadaa marka? Shaarix wuxuu kulu yidhi ayilkalaama aladii samicahu alkaliimu, hadalkii uu maqlay Muusa, nebi Muuse, kalaamullaahi tacaala xaqiiqatan way laa majaasa. Nebi Muuse marka ilaahay uu la hadlayey, waxa nebi Muuse uu maqlayey waa kalaamka ilaahay oo xaqiiqahay ahayd. Sidaas way ahlu sunnuhu siday ku tageen, laa majaaz ma ah. Falam yakun ma ahayn muxdathan, wax la soo derrisiiyey limaa mara. Wa hada kana macnaa qowlihi, waa sheekha qowlkiisa macnihiisa, lam yuxdith almasmuuca lilkaliim, ay lam yuusaf, laguma tilmaamin alkalaamu almasmuuc lilkaliim biannahu muxdath, bal huwa qadiim. Waa nebi Muuse waxa uu maqlayay qadiimay ahaayeen, kalaamullahi alqadiim, wax makhluuqa ma ahayn, liannahu asifatu alazaliyatu alxaqiiqiya, liannahu kamaa lam tatacadar ru'yatuhu tacaala, sida aragtida ilaahay aysan u cudurtoobin in jannada ilaahay lagu arko, maca annahu laysa jisman walaa caradan, kadalika laa yatacadaru, ma cudurtoomayso samaacu kalaamih, ilaahay hadalkiisa waa la maqli karaa. Nebi Muuse maqlay maca annahu laysa xarfan walaa sawtan. Wa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi yuxdiثu bidami ilyaa'i min axdatha ow bifatxiha min xadatha, falmasmuucu mansuubun cala alawali bikownihi mafcuulan wamarfuucun cala athani bilfaaciliyati. Marka waxaa Nebiyullaahi Muuse maqlayey kalaamka ilaahu qadiimkaahu ahaay ee mid makhluuqoo geed lagu abuuray ma ahayn, sida Muctasila ay ku fasireen ma ahayn. Yuktabu fi lawxi wabillisaani yuqra'u kamaa yuxfadu biladhaani. Yuktabu, qur'aanka ilaahay waa la qoraa, fi lawxi, looxa dhexdiisaa lagu qoraa, wa yuqra'u, qur'aanka waa la akhristaa, bilisaani, carabkaa lagu akhristaa, kamaa sidii ayaa loo akhristaa yuxfadu biladhaani, quluubtaba sida loogu xafido. Oo waxa qalbiga aan ku xafidayno waa qur'aankii ilaahay oo xaqiiqo ah, waxa carabka aan ku akhrinayno waa qur'aankii ilaahay oo xaqiiqo ah, waxa looxa lagu qorayo waa qur'aankii ilaahay xaqiiqo ah ee majaaz ma ah. Saasuu sheekhu ula jeeda. Yuktabu, waa la qoraa qur'aanka, fi lawxi, looxa lagu qoraa, kan looxa lagu qoray waa qur'aankiiyo xaqiiqa. Wa yuqra'u, waa la akhriyaa qur'aanka, bilisaani, carabkana waa lagu akhriyaa, midka carabka aad ku akhrinaysana waa qur'aanka ilaahay oo xaqiiqa, kamaa sidii yuxfadu qur'aanka loogu xafido biladhaani, quluubta sida loogu xafidayo iyo caqliyaalka. Waxa qalbiga aad ku xafidaysana waa qur'aanka ilaahay xaqiiqatan laa majaaza. Ey ana alqur'aana alcasiiza, qur'aanka casiiska, yutlaqu calayhi sharcan, sharci ahaan waxaa lagu idlaaqaa idlaaqan xaqiiqiyan laa majaaziyan. Waxaa lagu dhihi karaa annahu qur'aankaasi maktuubun fii alwaaxina wa masaaxifina uu ku qoran yahay biashkaali alkitaabati iyo wa suwari alxuruufi addaalati caleyhi, qur'aanka tusinaysa. Qaala, wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam: laa tusaafiruu bilqur'aan, qur'aanka ha ula safrinina, ilaa ardi alcaduw, dhulka gaalada cadowga qur'aanka ha ula safrinina, makhaafata an yanaalahu alcaduw, Cadowgu inay inta qaataan ay ku cayaaraan oy jeexjeexaan oy baabi'iyaan iyadoo laga baqay. Marka wixii lala safrayey nabigu qur-aanuu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Xaqiiqa wey. Arsala rusulahu bimucjizaati daahiratin lilkhalqi baahiraati. Arsala ilaahay wuxuu soo diray rusulahu rusushiisuu ilaahay soo diray bimucjizaatin mucjizooyin ayaa ilaahay rususha ku soo diray, mucjizooyinkaasoo daahiratin muuqda lilkhalqi makhluuqa u muuqday, mucjizaadkaasoo baahiratin ee qahray oo ka adkaaday lilkhalqi, labadaba lilkhalqi way u taallaa. Arsala ilaahay wuxuu soo diray rusulahu rusushiisuu ilaahay soo diray bimucjizaatin mucjizooyin uu ilaahay rususha la soo diray, mucjizooyinkaasoo daahiratin iska muuqda oon qarsoonayn, laysat bikhafiya, mucjizooyin qarsoon aan ahayn oo ummadda dhan ay arkayeen, daahiratin muuqday lilkhalqi makhluuqa u muuqday, mucjizooyinkaasoo baahiratin qahray oo ka adkaaday lilkhalqi khalqiga ay la iman waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha mukalafku inuu caqiideeyo ay waajib tahay waxaa ka mid ah ilaahay inuu soo dirsaday rusul, rusushaasna ilaahay uu ku xoojiyey mucjizaad. Rasuul kasta mucjizuu lahaa uu uga duwan yahay bini aadamka kale, mucjisadaas oo cid la iman karta aysan jirin, cid samayn karta aysan jirin. Mucjisadaas waxay tusinaysay rasuulkaasi inuu run sheegayo, risaaladiisa uu ka run sheegayo. Ee yejib waxaa ku waajibaya calaa kulli mukalaf ictiqaadu inuu caqiideeyo ana allaha tacaala arsala rusula, ilahay rusul inuu soo diray min albashari ila albashar, bini aadamku uu soo diray, mubashiriina xaalay u bishaaraynayaan liahli aliimaan waaldaaca bihawaabi ugu bishaaray waljannati, wamundiriina liahli alkufri waalcisyaan bilciqaab waannaar, dadka ahlukufrigana waxay ugu digayeen cadaab iyo naar. Litabliiqi risaala, si risaalada ay u gaarsiiyaan, wa bayaani maa unzila calayhi mima yaxtaajuuna ilayhi min amri dunya waaddiin, waliiqaamati xujat illah, xujada ilahi inay ku oogaan calaa khalqihi, liqowlihi tacaala lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusuli. Waxaa rususha loo soo diray dadku inaysan ilaahay xujo ku yeelan oo aysan dhaheen ilaahu maxaad rasuul noogu soo diri weyse, intaadanna ciqaabin rasuul wax noo sheega oo xaqay baadilka noo kala caddeeya maxaad noogu soo diri weysay, si aysan u dhihin ayaa ilaahay rususha ilaahay uu soo diray. Wa biduunihim rususha ka sokay laa yumkinu suurtagal maaha alwusuulu ila allah, ilahay in la gaaro suurtagal maaha rasuul ka sokay. Walaa yasixu mana ansaxayo suluuku dariiqi ilayhi, ilaahay in jidkiisa la maro, lianna alcaqla laa yastaqilu, caqligu lama gooni noqon karo biidraaki alaxkaami asharciya wa axwaali alqiyaama. Caqligu asagu ma fahmi karo qiyaama jirta iyo xalaal iyo xaaraan iyo rusushaas iyo diintaasaa ilaahay noo yani noo keenay mooye, caqligu asagu kuma hanuunin karo, waxna kuma tusi karo. Wakhasa min baynihim muxamada falaysa bacdahu nabiyun abada. Wakhasa ilaahay wuxuu gooni yeelay min baynihim rusushaas dhexdooda muxamadan, nebi moxameduu ilaahay ka gooni yeelay sala allahu calayhi wasalam. Falaysa bacdahu nebi moxamed gadaashiisa nebiyun ma ahaanin abadan weligiis nebi ka dambaynaya, waa khaatamu rusul, nabigeena lagu khatimay rususha. Wakhasa ilaahay wuxuu ka khaas yeelay uu ka gooni yeelay min baynihim rususha dhexdoodii muxamadan sala allahu calayhi wasalam. Rusushaas dhexdooda ilaahay wuxuu ka soo doortay oo ilaahay uu ka khaas yeelay nebiga. Ku khaas yeelay maxaa lagala jeedaa? Yacnii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ilaahay wuxuu u sameeyey khasaa'is cid la wadaagtaa aysan jirin, laa rasuul mursal walaa nebi walaa malak. Khasaa'is wuxuu leeyahay nabigeenna sala allahu alay wasalam rasuul la wadaagaana uusan jirin, malag la wadaagaana uusan jirin, iyo cid la wadaagta aysan jirin. Ay an allaha tacaala khasa, ilahay wuxuu ka khasisay min bayni rusul nabiyina Moxamed bikhasaa'isa kaiira laa takaadu tanxasiru, wax la soo koobi karana ma aha waxaa nabigeena lagu khaas yeelay. Dakara ala'immatu qaalibaha fii mu'alafaatihim almukhtasati biha bilkhasaa'is. Culummadu kutubay ka alifeen, alkhasaa'is alkubraa lisuyuuti, alkhasaa'is asuqra lilxaafid asuyuuti. Laba kitaabuu ka qoray masaladan xaafid asuyuuti, khasaa'is alkubraa kitaab la yidhaha oo ku aruuriyey waxyaalaha ilaahay uu ku karaameeyey, uu ku khaas yeelay nabigeenna sala allahu calay wasalam oo cid la wadaagaysa aysan jirin. Waqad ashaara naadimu raximah allahu tacala ila dalika bixadfi almutacalaq liannahu yu'dinu wuxuu ogeysinaa bilcumuum. Faqaala wuxuu yidhi sheekhu laysa bacdahu nabiyun abadan, tanaaba ka mida, laysa bacdahu nabiyun abadanaa ka mida khasaa'ista nabiga sala allahu calayh wasalam, liannahu rusushii hore rasuul ma jirin ilaa rasuulaa ka dambayn jiray, soo maaha? Nebi Nuux nabi kalaa ka dambeeyey, Nebiyullahi Ibraahim nabi kalaa ka dambeeyey, Nebiyullaahi Ciisa nabigeennaa ka dambeeyey. Laakiin nabigeenna markii la soo gaaray albaabkaa waa la xiray.
Baab alambiya warusul waa la xiray, fahuwa khaatamu alambiyaa. Khasaa'ista nabigeennay ka mid tahay sala allahu calayh wasalam. Ay ina mima khasahu allahu tacala bihi annahu khaatamu nabiyiin falaa nabiya bacdah, wa ana allaha tacaala bacaahu, ilahay wuxuu u soo diray nabiga ilaa kaafati alkhalqi min alins waaljin. Rususha kale saas ma ahayn. Ambiyada iyo rususha kale waxaa loo soo diri jiray qolada ay ka dhasheen iyo qoomka ay ka dhasheenaa loo soo diri jiray, laakiin risaalada nabigeenna sala allahu calayh wasalam waa risaalo caam ah, risaalo caam ah way rasaa'ilka nabiga. Markii qofkii doonaya mas'alatu khasaa'isi rasuulillaah ha daalacdo alkhasaa'is alkubraa lilimaam asuyuudi raximah allahu tacaala. Fadalahu calaa jamiici man siwaahu fahuwa ashafiicu walxabiibu lililaahi. Fadalahu, ilaaha ka fadilay nabigeena sala allahu calayh wasalam, calaa jamiici man, duul dhammaantood ayaa ilaahay ka fadilay, duulkaasoo siwaahu nabiga ka soo haray oo min almursaliin waalambiyaa waalmalaa'ika wagayrih, waxa dhanu ilaahay ka doortay nabigeenna sala allahu alay wasalam. Fahuwa nabigeennu ashafiicu, waa mid shafiico ergeeya dadka ahlulmacaasi, ahludunuub iyo ummaddiisa ayaa ilaahay u shafeecaa, uu nabigeennu u shafeecaa. Waalxabiibu, xabiibkii la jeclaayo ilaahay uu jeclaaday, xabiibkaasoo lililaahi ilaahay u sugnaaday, waa xabiibkii ilaahay doortay o ilaahay jeclaaday. Fadalahu, ilaahay waa fadilay nabigeenna sala allahu calayh wasalam calaa jamiici man, duul dhammaantoodu ilaahay ka fadilay nabiga, duulkaasoo siwaahu nabiga ka soo haray min almursaliin waalambiyaa waalmalaa'ika wagayrih, kulligood ilaahay waa ka fadilay nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Fahuwa nabigeennu ashafiicu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu shafeecahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ana awalu shaafic wa awalu mushafac. Khasaa'ista nabigay ka mid tahay. Qofka ugu horreeyoo shafeecaya waa aniga, qofka ugu horreeyoo shafaacadiisa la aqbalayo waa aniga. Rasuul ka horrayn kara oo ummadda u shafeeci kara nabiga hortii ma jirto. Khasaa'ista nabigay ka mid tahay, waxyaalaha ilaahay ku khaas yeelay nabigeennay ka mid tahay. Waalxabiibu wey nabiga xabiibkii, xabiibkaasoo lililaah u sugnaaday, waa xabiibkii ilaahay jeclaaday nabigeena sala allahu alay waslm. Allahu subxaanahu wa tacaala